Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogtaa, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking. Mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad, gacmo furan baa idin kusoo dhaweynaya, asxaabtayda qaaliga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabtayda, saad iila socotiin ama aad iigu dhiirigelinaysiin ama aad iigu hambalyeynaysiin, asxaabtayda, waa idinkaga mahad celinayaa. Asxaabtayda qaaliga, maasha Allah, saad iigu soo duceynaysiin, aad iigu hambalyeynaysiinna, waad ku mahadsantihiin. Asxaabtayda qaaliga, meel walba adduunka joogta, Allah idinku xifdi, Allah idinku amaansado. Jazaakum Allahu khayr wajazaa baa idin leeyahay. Yahay ajirkiina xasanaadka aakhira Allah idiin saara, asxaabteyda, insha Allahu tacaala. Saad ii jeceshihiinna Allah idiin jeclaado. Asxaabta, qof la jecelyaa la dhiirigeliya ama loo duceeyaa ama la calashaan kor inta loo qaado la xishmeeyaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waxaan idin leeyahay marka insha Allah wixii wanaagsan oo xaggayga ka wanaagsan, kolley waxaa laga yaaba waxaan ii wanaagsan oo ii fiican inay idinka idiin wanaagsaneen ama aadan jeclaysanaynin, laakiin aniga wixii xaggayga iiga wanaagsan qofkii ka heli lahaa inaan calaashaan la share gareeyo ama aan la wadaago baan jeclaysta, asxaabteyda, biidni Illaahi baari. Waxa idinka aad nacdiinna dhib ma laha, oo qofku isku dooq ma aha, isku jeclaysisna ma aha, calashaan inuu isku si wax u jeclaado ma aha, asxaabteyda qaaliga, maasha Allah. Marka waxaa ka heshiin waxaan idiin soo geliyo dee waabad ka heshiin, wixii aad ka heli weysiin wax dhiba big deal ma aha, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga, caafimaadka, asxaabteyda, waxa caafimaadka ku jiro ama calashaan borotiin leh ama caafimaadka uu ku jiro, wax kastaba ha ahaatee, wuxuu caafimaadka uu ku jiro baan jeclaysta ani mar walba inaan idin tuso ama idinla share gareeyo, sida keliyahoo kale, caloosha fadhidoo kale, asxaabta baa marka aan asxaabteyda aan idiin wadaa, insha Allah. Qaraha sideedaba waa kili xanuunka aad buu ugu fiican yahay markii qofka uu kaadada ay dhibayso kale ama infectionka uu qabo. Haddaad qaraha cabitaankiisa ama biyaha caadiga aad badsatid, caafimaad baad ka helaysaa biidni Illaahi kariim, insha Allahu tacaala, hadduu Alla ka raali noqdo. Asxaabteyda, waa qara iyo babay. Hadda meesha waxa ku jiro babayga wuxuu kaa caawinayaa caloosha fadhido, qarahana insha Allah kelida wuxuu caawinayaa. Halka waxaa iigu jirta xabasoodi iyo xulbad aan biyo ku shubay, adii 5 saacadood almost waa ku jirtaa ama 4 saacadood haddaana been sheegin. Ilaahu beenta iga xijaab oo ina igana qabo biidni Illaah. Marka saasa asxaabta iila soconaysin, waa xulbadii, xabasowdo, qara iyo babaay. Marka waa isku shiidanayna, saasa iila soconaysin, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, hadda xulbadii waxaan kusoo riday iyo xabasowdadii macal biyihii ku jiray. Biyo nadiif bay ahaayeen, intaan dhaqay baan kusoo shubay. Markaan dhaqay kabacdi babaygii iyo qarahiina waa kaas. Bismillaah. Asxaabteyda, hadda intaas baan isku soo darsaday. Ama malab ku darso ama caano ku darso, ama aniga caanana waa ku shiidi kartaa, malabna waa calashaan macaanka xaggiisa sokor iyo malab midkaa jeceshahay, laakiin caanana waa ku shiidi kartaa, biyana waa ku shiidi kartaa, saa jecesha adi iyo dooqaaga. Marka ani in yaroo caanaan kusoo daraya, biyana waa kusoo daraya, saasaa iila soconaysin, asxaabteyda. Okay, asxaabteyda, hadda waxaan kusoo daray caanaha budada ah oo 3 qaada ah, qaadada cuntada lagu cuno saddexdeeda ama afarteeda, adiga u qiyaaso. Qarahana laba jeex buu ahaa iyo jeex babaay ah. Asxaabta, caanaha budada 3 qaado ama 4 qaado, 2 qaado oo sokora, bikeerigaas halkiisa oo biyo ah. Bikeeriga waa bikeeri biyo lagu cabo ama caano lagu cabo, laakiin wuu ka weeyay bikeeriyada kale. Bismillaah. Hadda intaasaan isku shiidanaynaa. Marka asxaabteyda, maxaa idin dhahay? Waa laba jeex oo qara ah, jeex babaaya, xabasowdo, qaadada shaha lagu cabo xabasowdo ah iyo iyadoo xulbad ah, iyo galaas biyo ah, iyo laba qaado oo sokora, sokorta caadiga, laba qaadada caadiga cuntada lagu cuno oo sokora ah. Intaasaan hadda isku qiyaasay, adisaa jeceshahay. Haddaad doonto caanaha bacda ama Brookside waa ku shiidi kartaa, laakiin ani caanahana hadda ku shiidaya, asxaabteyda, biidni Illaahi kariim. Saasaa iila soconaysay marka, insha Allahu tacaala. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa cabitaankii hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ujeediin xumbada iyo quruxdiisa, maasha Allah. Waxaad moodaa milkshake baabad moodaaba ama komishiimaa la dhahaa, insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, hadda waa soo miiraya, waa isku soo noqonayna, insha Allahu tacaala. Okay, asxaabteyda, waa kaa markaan soo miiray, maasha Allah, tabaaraka Allah, cabitaankii saas ugu soo baxay. Intaasayd qofka aad siisid, ama aabba ha noqdo, ama walaal ha noqdo, ama arxan ha noqdo, ama ehel ha noqdo, ama asxaab ha noqdo, ama saaxiib ha noqdo, ama wax qofaad dhasha ha noqdo, asxaabteyda, maasha Allah, waa idin duceynayaan. Caafimaadna ku jiro, cabitaan kala xiran, dhadhankiisa xulbada kama soo ureysa, xabasoodada kama dhadhameyso. Iga rumaysta, asxaabta, been inaan idiin sheegaynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Wixii ceeboo ka imaada anaa iskale, aniga Maqsuud Cooking abaa iskale wixii ceeboo ka imaada, asxaabteyda. Marka insha Allahu tacaala waa diyaarinaya. Okay, asxaabteyda, waa kaasaa galaas bikeerigaasaan kusoo diyaariyay, ama koobkaas ama galaaskaas, ninba siduu u yaqaano. Saas iyo waxaan u jeclaystay cabitaan, maasha Allah, kala xiran aan soo hubiyey, ani aan soo baroobeeyey, aan idinla jeclaysto. Waxaan idinla jeclaysto wax aan hubo waaye, asxaabteyda. Wax ovio ovio ama iska dheh ma ahan. Sida run ahaantii, asxaabteyda, calaashaan aniga idinka soo hubiyey, idinka soo baroobey, waxaan idinka soo baroobey baan idin soo geliyay, asxaabta. Marka insha Allahu tacaala saas baad iila soconaysiin. Waa qare, xabasoodi, xulbad, baba iyo caano iyo biyo iyo sokor. Intaasayta marka guriga inaad ka waynaysa ilamaha intaan haysanin, Allaha siiyo wax ziyaado lahoo barakaysan. Inta haysatan Allah u barakay, asxaabteyda qaaliga. Maasha Allah, saad iila socotiin ama aad iigu hambalyeynaysin ama iigu duceynaysin, waa idinkaga mahad celinaa, asxaabteyda. Dadka nagu cusub waxaan leenahay subscribe-ka, dadka hore noola joogana share-ka iyo like-ga, biidnillaahi baari. Allah idin barakeeyo. Waxaan idin leeyahay anigoo Maqsuud Cooking-na, kusoo dhawaada channelkayga mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynaya. Saad ii jeceshihiinna Allah idinkaga raali noqdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.